Asalaamu calaykum. Ilaahay maa iska leh inaan maanta meeshaas kugu imaano oo maaragtay maalin khayr leh oo jimca iyo anigo anagoo beydka Ilaahay isugu imaano inaan ka qayb qaadano maaragtay khayrkan. Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalaheen muxsiniinta ah oo hawshan kasoo shaqeeyeen. Runtii tuulo yar oo cusub oo waqtigan loo asaasay inay maanta masaajid saan u qurux badan ay hesho, waan ku mahadinaynaa inta walbo inta ka qayb qaadatay. Waana sadaqatul jaariya qof la baxday, kheyr iyo xasanad Allah ka siiyo. Koleyto culamada ka hadleen, intii as-aaskeeda iyo awalkeeda ka shaqaysana Allaha ka ajir siiyo. Midda kale, wixii dardaareen culamada way bixisa. Masaajidka in la camiro reefaan baa laga rabaa. Masaajid hadday iska noqoto masaajid ay kibilaa ku ciyaarayso, waxaa matara hataa gogashana hallaabay. In subax walba la xaaqo oo lagu tukado, salaad walba lagu tukado, ilmaha tarbiyada lagu baro. Masaajidkana way maarata camirka uu ku fiican yahay, ummaddana waxa way ku baranaysaa. Xoolahan saa u daba socoto, u daba socoto, marka dambe ayaa kaa tegaya. Marka inaad adduunna aada wayso, aakharna aa wayso, waa daaru deg. Marka wixii dardaara culamada bixise, waxaan idinka codsanaynaa masaajidka in mar walba la camiro. Tuulada hadda laga hadlayo waxaan malaynaya way idinka yartahay, caro guduud wadayna ku taalla. Weliba idanka biyaha haysteen, biyo ma haystaan ayaga, watabuza loo dhaamiya. Ha, biyahooda waana dhaan, laakiin watabuza loo dhaamiya. Marka idinkii oo wax walba haysatiin oo masaajidka wuuna ka yari mheshimiwa saan dareensane, masaajid waliba nooc nooc kale oo cariiri waayo oo munaarad hal miyuu qabaayo wixii tamoogii. Marka masaajidkana waasac waaye, insha Allah. Hadda wixii ka dhiman hadda koleyto kulelna uu iska jiraa, faankii, solarkii, wixii kulli koleyto waanu la iskaashan doonaa qaryada meesha ka imaatay iyo mas-uuliyiinta kulli. Wixii la iskala qaban karo insha Allah waanu laga wadshan doonaa dulaad insha Allah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mheshimiwaga, dadaal badan buu ka sameeyey. Marka insha Allah wixii maaragtay dhimanne tolka waan garab istaagayna dulaad insha Allah. Mar walbana haddii idinka waxaa la rabaa yaysan noqonin wax walbo inaa calaacashin aad maaragtay aad wax gacanta horsatiin. Dadka markuu is hagaajiyo yuu tolkana usoo xiisi karaa oo wixii la qaban karaa dulaad insha Allah. Marka meesha laga shaqeeyo, wixii aad qaban kartiinna qabta dulaad insha Allah. Waxa dhimanna hadda way iska hagaagi. Haddaba ayadoo eberba inta maanta la joogo runtii waa guul waay. Waxa kalena way iska imaan doontaa dulaad insha Allah. Midda kaloo u dambeyso, maxaa la dhahaa, kitaabaan yaan ugu daqa masaajidka oo insha Allah wixii kale haddii insha Allah aan soo kordhin karnana waan soo kordhinana dulaad insha Allah. Marka annaga miciinaan nahay, garabkiinaan nahay, hala dadaalo. Waxaa loo soo xiisi karaa dadka markay ayaga ay dadaalaan, ay istahbiibiyaan, ay wax qabtaan. Waaka waxaan u malaynay qoox waa maqli jiray, Qoox Dham soo mashuma, Qoox Dham polling center waqti ahaan jirtay Lagdheera markay ahayd bay ahayd. Ayada hadda masaajid loo raadinaya, qoox oo qadiimi oo la garanayo, tan way cusubtahay. Marka idinkii ka waran oo masaajidka hesheen. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa la qabanaya inaad dadka farxad gelisiin. Waxaan u malayn Taysiir sheekhna wuu naga joogaa, Calina koleyd oo qurbojoogna wuu joogaa. Haddee idinka lafirkiina ha iloowina, waanu hadda raadkiina ma waxume waa maqlaaye. Wixii kaloo lala qaban karo qaryadan halala qabta hadduu leedahay insha Allah. Tolka kalena wixii lala garab istaagi karo ayadana halala garab istaago. Marka waad mahadsantihiin insha Allah, annagana mar walba garabkiinan hadduu leedahay insha Allah.